Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wafdigan ballaadhan ee guddoomiye Cabdiraxmaan Wooto ee aanu ka mid nahay iyo dadweynihiinnan Sool ee halkan isugu yimid, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa jira arrin yar baan anigu halkan ka sheegayaa oo ah wasiirkii maaliyadda ee halkan maray oo miidhiyaha ku qoray aflagaado cay ah oo uu ka qoray gobolka, aflagaadadaas oo ku saabsan in uu ka soo qaaday inaan ka'annahu dadba inaanay joogin meeshaa, shiikh iyo shariif iyo cid weliba hoganayso. Ayuu yidhi waa meesha ugu xun ee Somaliland laga soo gelaayo ee dhibaatadu ka soo socoto, xataa dad maaha, waa xoolo buu yidhi, waa xoolo ayuu yidhi. Waa wasiirka maaliyadda. Wixii miidhiyaha ku arkay way ku arkeen, waa wax lala yaabo. Haddaba waxaanu leenahay, haddii aanu madaxweyne Muuse la qabin, dee heeriyo, waayo gobol dhan inaad caydid oo shiikh iyo shariif leh oo aad aflagaadaysid oo cay intaa leeg u geysatid, dee maaha. Waxa weeye reerka uu ka soo jeedana waxba odhan mayno. Isaga iyo ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo labaduba waxay u fasax qaateen cayda Dhulbaantay, u fasax qaateen, wayse eedayaan oo way u dhimanayaan. Waxaan kaloo sheegayaa ninka la yidhaahdo, waxaan sheegayaa ninka la yidhaahdo Ina Guri Barwaaqo ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan wax ka qoray. Sayidku taariikh buu sameeyey. Taariikhduu sameeyey waxa weeye meeshii dayaarado lagu soo weeraray ugu horraysay, iyadoon Yurub lagu weerarin oon Maraykan lagu weerarin, halkii Afrika ugu horraysay dayaarad lagu weeraro halkan bay ahayd. Daraawiishna innagay ahayd, kuwii xoreeyey baynu ahayn. Kaa yaray nacaaya iyo Faysal midna maanta kuraasa ay ku fadhiyaan kumay fadhiyeen, waa la gumaysan lahaa, dhagaha laga raaci lahaa. Kuwii xoreeyey baynu nahay. Waxa weeye waxaan sheegayaa inankaasi wuxuu caayay dumar. Dumar lama caayo, dumar hooyada walaasha. Wasiirkaasi wuxuu caayay wasiirka warfaafintaa sheegaya. Ka maaliyadda waan idiin sheegay, ka warfaafintu buug buu qoray, buuggaa uu qoray caay buu ku qoray. Haddii aanu madaxweynahoodu raalli kaga ahayn, dee wuu eri lahaa. Madaxweynaheennu waa inuu eriyaa dadkan caaya dadka ee aad moodaysa inuu suuqa ka soo kaxaystay ee aan akhlaaqiyaadka lahayn, waa inuu eriyaa. Waayo sababto ah inay miidhiyaha ka caayaan maaha ummadda.